Waxaana la ogaaday waagii hore waxaa la eedeyn jiray gabdhaha la eedeyn jiray oo dumarku meel hadday isugu yimaadaan waa wada buuqaanaa la yidhi. Ilaa ragow ina dumaraa tahay, kulligood dumaraa dhalay. Haddaan meesha isugu nimid, waxaaba dhici kartaba hal qofoo aamusan inaan iska weyna. Yaa wax loo sheegaa kulligeen haddaan buuqno, haddaan idhaahno? Meeshii hugunka loogu baahnaa ma ahan, meel cayaar loogu baahnaa maahan, meel buuq loogu baahan yahay maahan. Hadalku daruuri ma ahan inaan ju la dhihinin ilaa dikriga Ilaahay in lagu hadlaya maan oo aan kor loo dhahayn. Isagana dikriga Ilaahay oon kor loo dhahaynin waxa weeyaan kutubta gobolkood markay walow macnaha imaamku uu yidhi wayukrahu laqadu, waxay ku dareen walow bilaa ilaaha ila Allah, xataa laa ilaaha ila Allah kor loo dhawaaqo waa lama ogola. Markii meeshaan oo kale la joogo, waxaa la rabaa khushuuc iyo haybad inay naga muuqato. Waa waane waan inaan ku waantoonnaa la rabaahe, ina heberheblood iyo buuq inaan daldalnahay dadnimo ma ahan. Meeshaan aan u diyaargarowno Qur'aankaa nala warramayo Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nooga tegey. Kan kale oo nooga tegayna waa geeri. Walaalkaa dhimay, waalidkaa dhimay, saaxiibkaa dhimay, deriskaa dhimay. Eed gaara ma aynan geline. Kullu xayin siwallaahi yamuut, waa meel la wada marayo. Sayid Cali baa wuxuu yidhi: "Almowtu baaban wa kullu naasi daakhiluhu, fayaa layta shicrii bacda albaabi madaar." Geeridu waa cid walbaba ay gelayso oo cid laga daaya aan la arag. Doqonkii shaqajaanka ahayaa wuxuu tabcay inuu geeri ka fakada, waa Ibliise, oo wuxuu yidhi: "Rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuuna." Ilaahu yowmalbacthi i gaarsiiy. Walba haddaad ii naxariisanayn, Ilaahu yowmalbacthi ka hor hay dilin. Wuxuu og yahay yowmalbacthi kabacdi inaan dhimasha jirin. Ila almowtata aluulaa baa Ilaahay sheegay. Geerida adduunka maa mid aakhara geerihii ma jirto. Marka walba geeridan adduunyada sakaraadkan inuu ka gudbuu isku dayey. Dee Ilaahay waxba looma qari kara. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum." Time gaaraad leedahay, wase lagu kaadinaya. Geeri huri maysid baa la yidhi, ma lagaa daynaya geerida. Marka geeridu waa waxaan cidna laga daynin, qofkii fiican iyo qofka xun iyo kan xooggale iyo kan xoogga yar. Waxaan aragnaa kulligeen dadkanagina meesha ku soconno. Mar haddaan kulligeen meesha aan ku dhammaan doono, si kastoo qofku markaa isagoo camalkiisa ama iimaankiisa hadda markaa uu dhaqan yahay, inuu mar walba cabsado, is yidhahdo: "Abow, maxaad ku dambayn doontaa? Maxaa xaaladaadu noqon doontaa?" Qofkii asagoo adduunka joogo kalsooni yidhaahda: "Anugu waan ishubaaho, meel fiican baan tegayaa," qofkaasi wuxuu noqday qof kadsoomay. Waa qof naftiisii markaa ay ka adkaatay weeye. Waxaa la rabaa si kastoo qofku u dadaalo inuu naftiisa mar kasta tuhmaysto oo yidhaahdo: "Lama hubo meeshii fiicnadan wax ku wado, wixii laguu diray oo Ilaahay kugu takaaliifiya la timid naf yahay lama hubo." Macnaha haddana wixii haddaad camalkii hadda la timid daahirka inuu sixadii wada abaaray oo wada saxiix yahay lama hubo. Haddii sixadii haddii la helo kulligii daahira shariicatii uu waafaqo camalkii, haddana waxaa sii dhiman inay wixii ikhlaas ay lahaayeen lama hubo, oo waa intaasoo macna hebelaa ku arkaaya iyo waxuun meesha ku jireen. Ninkii qiimaha badnaana wuxuu yidhi: "Iimaanu mar'in laa yakuunu takaamala xataa yaraa naasan biiblin muthila." Qofka iimaankiisu kaamil maaha ilaa dadkiiyo geel isaga mid noqdaan. Intuu markuu dadka la joogo camalka qurxinayo, geeliisiiyo markuu xoolihiisa dhex joogana galabgalab ka dhigayo, qofkaasi dadku camalka u samaynayaahoo uu ka gadayaa ma ahee, qofku man ma ahan. Marka nuxurka iyo murtida waxaan rabaa, qofku isma hubo ilaa uu meeshii fiicnada janno tago. Qofkaasi inuu guulaystay ma hube eh. Qof walba waxaana laka rabaa cabsidaas inay ku taagnaato: "Abo, maxaad ku dambayn doontaa? Maxaad ku dambayntaa?" Qofkii iimaan ku dhintay oo towxiidka qofkaasi wakhtigiisa kelimadii ugu dambaysay uu noqday, qofkaasi horta qof la hubo oo inuu ahlu janno yahay Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam kalsooni fiican haysa waay. "Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Qofkii kelimadaas hadalkiisa ugu dambaydo, qofkaa janna wuu galay. Laakiin waxaa dhici karta adoo weligaa salaad soo wada, soom soo wada, wax soo wada, cibaado soo kaxaynayay, gabangabadiina wax kaa hallaabaana dhici karto, meel uun qaabdarraa wax kaaga dhammaadaan. Maadaama aadan hubin waxaad ku dhammaan doonto, maadaama aadan hubin meeshaad ka saabiqadii wixii ku hormar aadan hubin, qof walba inuu cabsadaa la rabaaho yiraabow, maxaan ku dhammaan doonaa? Mar walba cabsida Ilaahay ay nagu taagnaato, adduunyada aan iska soo aruurinno oo intii naga anfacaydo iyo aakharada aan u sahay qaadamayna aan sahay qaadanayna maa waxa kale aanan ku mashquulin. Sidaan maadaama meeshaan ay noo dambayso, qofkii xoolo tabcay iyo qofkii xilo tabcay iyo qofkii dad tabcaba meeshaan ay u dambayso, waxa la tabcayahay waa inay noqoto waxaan Ilaahay noo dhoweynaya oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur'aankii qiimaha badnaa Ilaahay uu ku soo dejiyey waxaa ka mid ahaa: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin." Xoolaha la tabcaya iyo ilmaha la tabcayahi waxba ma galaan qofkii Ilaahay qalbi saliima ula taga maahee. Qofkaas waxbay u galaan, wixii uu tabcay waxbay u galaan.
Qofkii iimaan fiican iyo qalbi nadiifa Ilaahay ula taga, xoolihii uu tabcay oo si dariiq xaqa uu ku tabcay, haddii uu macnaha xoolaha uusan dariiq saxa ku tabcin oo uusan awlaadda dariiq saxa ku tabcin, qalbi saliima Ilaahay ma ula tegi, maba ula tegaye. Wax fiican ma aha, buuqa ma loo rabo. Waxaa la rabaa qofka marka uu dhinto, inta lala joogo meydkaas iyo agagaarkiisa iyo shaqadiisa la hayo, waxaan dikriga Ilaahay ahayn ama aan daruuri ahayn inaan lagu hadlin. Hadalka inta daruurigaa oo lagama maarmaanka ahoo haddii laga aamuso waxaa laabayaan keliya lagu hadlo. Waxaana la ogaaday waagii hore waxaa la eedeyn jiray gabdhaha, la eedeyn jiray oo dumarku meel hadday isugu yimaadaan waa wada buuqaanaa la yidhi, ilaa ragow ina dumaraa tahay, kulligood dumaraa dhalay. Haddaan meesha isugu nimid, waxaaba dhici kartaba hal qofoo aamusan inaan iska weyna. Yaa wax loo sheegaa kulligeen haddaan buuqno, haddaan idhaahno? Meeshii hugunka loogu baahnaa ma ahan, meel cayaar loogu baahnaa maahan, meel buuq loogu baahan yahay maahan. Hadalku daruuri ma ahan inaan ju la dhihinin ilaa dikriga Ilaahay in lagu hadlaya maan oo aan kor loo dhahayn. Isagana dikriga Ilaahay oon kor loo dhahaynin, waxa weeyaan kutubta gobolkood markay walow macnaha imaamku uu yidhi wayukrahu laqadu, waxay ku dareen walow bilaa ilaaha ila Allah, xataa laa ilaaha ila Allah kor loo dhawaaqo waa lama ogola. Markii meeshaan oo kale la joogo, waxaa la rabaa khushuuc iyo haybad inay naga muuqato. Waa waane waan inaan ku waantoonnaa la rabaahe, ina heberheblood iyo buuq inaan daldalnahay dadnimo ma ahan. Inagoo dadkii diinta akhristay ah, inagoo dadkii weligood wax loo sheegaya ah, hadda halkaan sheikhaanaan ku duugnay, intii looga arkayna intaan meeshaan joogno waa buuqayne. Haddii galabnimadaa naloo keeno, meyd kale naloo keeno, intaan meydkaasaan duugayna aamusna nala kuma karno. War maxaa buuqaa nagu kallifaya? War aawa kitaabihi weligood la akhrinayay? War buuqa ha la iska daayo. Qofkii u damqanaya meydkan asaga inuu anfaco yidhi allahuma thabithu bilqowli thaabit, isagoon kor u dhahayn, hoos shalal, ilaahu toos, ilaahu xujada u laqin, ilaahu xujada u laqin, hoosa ka daldala. Waa qofkii u damqanaya. Kaan u damqanaynin isagu ha ku danayso. Waa ninkan shalay la sheekaysanaysay, shaaha la cabaysay, waa kaa tegey, meesha asna u socotaa. Waxaa la rabaa in adiguna ku cibro qaato. Qofka anfac ama ku intifaac. Ee haddaan sheekayno, qofkiina ma aanan anficin, annaguna kuma aanan intifaacin, dee waa khasaare. Ogow inaan ku waantowno, ku cibro qaadanana qiimay ahayd, inaan anfacno, u ducayno, allahuma thabitu bilqowli thaabita daldalnana qiimay ahayd. Bal hugunkaana xaggaad ka timid midoo wax ka gala qofkii ma anfacayo, annagaanu anfici maayo. Qofkii waxaanba ka dhignayba sheeko caadiya, qabri inaan joogno, inaan meyd u ducayno nala ka rabo, inaan ku waana qaadano in nala ka rabo. Inta hilmaannayba inaan barkad qodanayna iyo inaan qabri qodayna waa isugu kaayale midle, waxay nagu kala bedelan yihiin lama arko, buuq lee wada daldalayna. Hadda kitaabihiisoo markaa ma noqon dhagalayr u daloola ma noqono, wixii laloo sheegayo dhan waxaan wax ka soo qaad lahayn. Waxaan markaa aad iyo aad isugu dhiiri gelinaynaa culamadeenadii haddaynu la joogno oo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim halkan uu joogo, maduu macnaha hadda dabadda joogi lahaa siduu noo maqli lahay hadda ma noo maqlayahay? Inuu wuxuuna baray wax ka soo qaadlaan inay noqdaan waa nasiib darro. Uu u arko shiikhi ur aawo dadka xaggii waxaan u sheegi jiray xaggay ka aadeen uu yidhaahdo axyaadii mashaaikhdii nooleedaa joogta. War buuqaan ha layska daayo oo janaasada marka la joogo in la anfaco iyo in lagu intifaaco labadaa kaliya ha ahaato. Ama ku intifaaco ku waana qaado, ama anfaco u duceeyo, labadaasaa qiima ku leh. Haddaad labada isku dartana waa dadaashay. A'immada waxay yidhahdeen, gabal waxay yidhahdeen, meydka markii la rabo in la qaado, meel la geeyo, godkiisii loo sii wado, dadka mushayiciinta a'immada gobol waxay ka cabireen ha lagu intifaaca meydka, oo dadka mushayiciinta ay u daneeyeenoo maslaxadooda fiiriyeen. Gobolna waxay yidhaahdeen meydka ha la anfaco, ha lagu intifaaciyo, ha la anfaco. Laakiin wax saddexaad qof sheego ha lagu sheekeeye, ha lagu ag sheekeeye wax yidhi lama arko. Ha lagu intifaaco waxay tahay inta hortaada iska sii marisa. Abu Xaniifa, imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahy meydka inta la hormariyo, nacashka iyo janaasada inta la hormariyo, inta kale ha daba taagnaato. Maxay u daba taagnaanayaan? Inay ku cibro qaataan. Waa ninka shalay la joogtay, shalay usbuucan isla joogteen, shalay maantadan waa tegey, gabarii wiil xurmaada hebel waa tegey, eed gaara ma gelin, adna waa tegaysaa. Markaad u jeeddaba ku cibro qaado. Mar kastaba cabsidu qalbigaa ha gasho, u jeedda ha kaa horreeyo, waanaha kuu noqdo. Imaamuna Shaaficiyuna wuxuu yidhi ha la anfaco meydka, meydka ha la anfaco. Horay inta la tago dadka mushayiciinta meydka ha anfaceeno, hortiisa ha sii socdeen, ha yidhaahdeen ilaahow hebel baan soo wadnaa, gurigiisu u soo wadnaa, heblaan u soo wadnaa, ilaahow qabriga, ilaahow xujayni, ilaahow ha xabisin, ilaahow u dembi dhaaf. Mushayiciintu dad anfacayo u sii ducaynaya ha noqdeenoo shufaca ha noqdeen, amba ha ku intifaaceen. Labadii imaam, Abuu Xaniifana wuxuu yidhi ha ku intifaaceenoo ha daba taagnaadeen.
Waa ku waana qaateen. Imaamuna Shaaficiyuna wuxuu yidhi ha anfaceeno, ha u duceeyeen, ha ka sii horreeyeen. Haddaana labadii midna yeelina, buuq iyo qayle iska daldalnana waa nasiib darra. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaan leeyahay Ilaahay Sheekha Xasanuljizaha ku abaalmariyo, mashaaikhdii ka horreysay iyo ahlullaahi ka horreeyey oon joogno barsakhoodina darajaadii kamalada Allahu siyaadiyo. Shiikha wixii uu ka tegey oo dad iyo awlaad iyo ahalkii uu ka tegayna Ilaahay sabar jamiil Allaha siiyo. Innaga dhammaanteen Ilaahay hanaga sabriyo, isagana raxmaddiisa Ilaahay, ridihiisa, raxmaddiisa, cafigiisa Allah ugu roonaado. Intaan ka soo qayb gashan qof walba muraadkiisa iyo maamalkiisa iyo khayra oo ay ugu qaalisantahay dembiga Ilaahay inuu noo dhaafo, Ilaahay hanugu marti qaado. Hada wabillahi towfiiq.